Bal dhegayso waxa uu ku hadlayo ninkaa weyn ee waalidka ah ee odayga ah ee ceradu ay ku taal.
Leeyahay adduun weynaha waxa ku nool oo dhan anaa biiq uga sii.
Maxaa kaloo leedahay?
Sababtoo ah
Astaxyi calaa camrik. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta keentay in uu social media soo fadhiisto, uu aabbaha Soomaaliyeed amba ninkaa weyn ee odayga ah uu yidhaahdo mujtamaca Soomaaliyeed anaa sidaa idin yeelo. Waa tanaa xaqiiqdii.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Waa gabagabo Ramadaan, waa uu sii baxayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan isugu imaano oo aan weliba markaasi xog kale iswadaarsanno. Saaxiibayaal, intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan joojinay barnaamijyo badan oo xubintii aynu u magac darnay Haasaawaha Toosan, haddii ay noqon lahayd xubintii talada, haddii ay noqon lahayd xubintii layaabka dunida, iyo weliba sidoo kale xubin aynu ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, oo aynu kaga hadalno shakhsiyaadka xunxun ee raba dadka inay xumaanta la sii dhex wareegaan. Balse intaan mawduuca maanta aan soo wado amba arrintan yaab kale ee aabbaha Soomaaliyeed aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa haddii aad igu cusub tahay inaad igu soo biirto oo aad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, malaayiin jeer ayaan qalbiga kaa jeclahay. Mar kastana saaxiibayaal waa iga xaqiiq, wallah waa idin jeclahay. Dad badan oo ku jecelnahay isoo qoraan, anna waa idin jeclahay. Jacaylku wuu ka weyn yahay dan la iska leeyahay. Jacaylku Ilaahay dartiis la isku jeclaado caadi ma ahan. Haddii aan usoo laabto mawduuca amba arrinta aan rabo maanta inaan ka hadlo, nin odaya oo aabba Soomaaliyeed ah ayaa social media soo dhex fadhiistay, gaar ahaan aaladan loo bixiyey TikTok. TikTok horta intiisa badan amba TikToka waxyaabaha looga hadlo ma faa'iido badno, haddana waa video clip yar. Soomaaliduna waxayba ka fahmeenba dhanka qaladka iyo aflagaadada, in laysku aflagaadeeyo, in laysku cayo. Laakiin ka waran haddii aad social media ku dhex arki lahayd aabbaha oo sidaan u hadlaayo?
Leeyahay adduun weynaha waxa ku nool oo dhan anaa biiq uga sii.
Waa yaabi lahayd soo maaha? Waxba ha yaabin. Aabbahan Soomaaliyeed markiisa hore TikTok waxaa soo gelisay duruuf, laakiin dhaba qaldan ayuu maray. Duruuftii soo gelisay ma aysan ahayn tan. Aynu daawano fideogii ugu horreeyey ee aabbahan uu soo boostigareeyey, islamarkaana uu la wadaaga bulshada, kaas uu kaga hadlayay duruufo asiga haystay iyo in bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan. Ninka odayga aflagaadoonaya ee mujtamaca dhan dunida ugafaya waa aabe, waa cuuriyaan, wuu dhiban yahay. Dhankaas haddaan ka fiirino, wuxuu mudan yahay in la caawiyo, maskixiyan ma garan karo. Wuxuu soo dhigay muuqaal uu codsanayo in la caawiyo oo ummadda dunida ku nool oo dhan, cid walba oo af garanaysa intay caawi karta ay caawiso, oo wax walba iyo waxa ay u heli karaan ay u helaan. Hadal wanaagsan ayuu ahaa, muuqaalkan ayuun ahaa ee la daawada.
Ramadaan mubaarak.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa adduun weynaha iyo Soomaaliya waxa ku nool, Africa iyo Asia waxa ku nool oo dhan yaa
Follow iyo love-ka iga haasiin.
Inay wax ii qabtaan oo i caawiyaan. Miskiin curyaan oo jiisa ayaan ahay oo ku nool magaalada Baraaw oo agoon iska rajaya. Hooyadiis aabihiis mar hore ay dhinteen, ilmihiigii waa iga baaba'een. Waxaan doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed wixii muslina inay I caawiyaan oo wax ii qabtaan.
Igu soo dhan.
Hadday wax ii qaban karaan inay ii qabtaan oo i caawiyaan.
Anoo Cabdi Daahir Imaan.
Anoo Cabdi Daahir Ibaana oo ciwaankeyga lambarkeygu uu yahay 06.
Muuqaalkaasi muuqaal xun ma ahan. Aabbaha Soomaaliyeed Muddada uu muuqaalkaas soo geliyey ma uusan sugin in la caawiyee. 3 maalin, 2 maalin kadib, markii uu is yiri qof wax ku siinaysa male, cid wax kuu soo wada ma lahan, ilaan dadka xoog kuma lahan, intii caawin karto ayaa caawinayso, intii wax u tari karta way u taraysaa, ayuu muuqaal dad fara badan oo Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen ugana argagaxeen oo aabbuhu uusan u qalmin ayuu soo geliyey. Muuqaalkaas oo aabbaha Soomaaliyeed ku aflagaadeynaya cid walba oo makhluuqa oo koonka ku nool, oo shiiq leh, oo shariif leh, oo shaydaan leh, oo qof fiican leh, oo qof xun leh, oo qof nadiifa leh, oo qof saqajaana leh, Muuse kala reebin. Wuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay kadib afka ayuu iska furtay. Intaan u gudbin sheekada kale, muuqaalkan waayo muuqaalka dad fara badan ay la yaabeen. Wuxuu ka hormarinayaa afeef. Waxa uu aabbuhu uu sheegayaa sababta keentay in aflagaadada intaas la eg uu geysto. Aynu daawano.
Leeyahay adduun weynaha waxa ku nool oo dhan anaa biiq uga sii.
Maxaa kaloo leedahay?
Sababtoo ah way caawi waayeen anoo jiis miskiin ah oo iska cuuriyaan.
Aabe, horta nin ciraa ayaa tahay, inaad cimrigaaga ku xishootaana qurux badnayd. Ciraa tahay, adigaa la rabay inaad anagana waaniso, dhalinyarada aad wax u sheegto. Laakiin ka waran aabbe haddii aad adiga afxumo la soo fadhiisato, ubadkaagii iyo ubadka kaleete sidey noqonayaan? Muuqaalka meelo badan ayaa la marsiiyey. Aniga muuqaalka mar hadduu social media yimaado oo la faafiyo, soo qaadashadiisu wax macno badan ma samaynayso. Inaan soo qaato waa iska caadi. Ma ahan muuqaal si qarsoodii lagugu soo diray oo qof lagu foodeynayo, laakiin waa muuqaal boostigaraysan oo ilaa iminka daawacan. 70,000 dad ku dhow ayaa fiirsada muuqaalkan. Muuqaalkan ninka odaga oo caytamayo 70,000 oo qof dad ku dhow ayaa fiirsada oo Soomaali ah. Muuqaalka uu dhahay hallay caawiyana 2,000 3,000 aa fiirsatay. Dadka ayaguna dhibku waa jecel inay daawadaan, ma aqaan sababta. Marka Ilaah baa idinku dhaariye, sideen u fahanay social mediahii, gaar ahaan aaladaha TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka, Instagram-ka iyo Snapchat-ka oo ah kuwa lagu isticmaalka badan yahay baraha bulshada? Sideen u fahanay? Marka laba wado waa wado xun iyo wado fiican. Annaga negativeka bisaan ka fahanay, inkastoo aan aaminsanahay in dhalinyaro ay ku qalqaaliyeen aabbaha muuqaalka inuu duubo oo la yiri dadkan caay waxay ku siinayaan ma lahan. Haddii uu aabbaha xanuunsan yahay maskixiyan waa u cudur daaraynaa, laakiin haddii uusan xanuunsanayn ma ka filanayn muuqaal sidaan oo kale ah inuu soo boost gareeyo.
Leeyahay adduun weynaha waxa ku nool oo dhan anaa biiq uga sii.
Maxaa kaloo leedahay?
Sababtoo ah way caawi waayeen anoo jiis miskiin ah oo iska cuuriyaan.
Saaxiibayaal, waxaa lagu jiraa Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Waa bil cibaado, ma ahan bil jees jees, aflagaado iyo in lees caayo. Dadka mudayaasha ah iyo waxgaradka degmada uu sheegayo ku dhawaaqaya ee ku sugan ee dalka Soomaaliya ka tirsan, waxaan ka codsan lahaa aabbahaas inay u nasteexayaan, inay waaniyaan, inay ka codsadaan in muuqaalo kale uusan soo duubin, uusan fadeexadaas kusii dhex jirin. Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin, ninkaa odaygaa waxaa leeyahay muuqaalkaagi waa la daawaday, keep going, talentiyaa leedahay. Talentigiis waxaa suuragal inuu u fahmo aflagaadada in la jecel yahay oo maalin walba caytamaa suuragal ah. Laakiin haddii hadda lagu yidhaahdo war ummaddii waa kusoo inkaaraysay, waa lagu nacladayay, waa lagu inkaarayay, waa lagu caynayay, dadkiyaa kula yaaban oo ehelka ay wacaan, maxaa kaa qaldamay, ma waalatay, ma fiyowdahay, wuu ceebsanaa xoogaa, intaa uu ku ceebsanaa. Laakiin dad waxaa jira oo muddooyinkan dambe badan qofka meel yar haddii uu qalad ka galo horey usii taraantureeya oo xumaanta kusii riixa oo kusii wada oo ceebta iyo fadeexada sii dhex istaajiya. Ayaguna dembiga qofkaas uu sameeyey qaybay ka leeyihiin. Ogaada, qofkii khayr ka shaqeeyo dhammaan inta khayrkaasi uu saameeyey ajir ayay ku leedahay. Qofka xumaan ka shaqeeyana xumaantaasi inta ay gaartay qayb ayay ku leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaan dib isugu laabanno, inaan isku nasteexayno, inaan xumaanta isku taageerin, inaan iswaanino, inaan isceshano. Aaba macan, uma soo qaadan muuqaalkaaga.
Inaad qof xun tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalo noocan oo kale mar kale inaysan social media kaa imaanin. Waana kaa rajaynayaa. Weliba qaybta commentiga ayaan qoraal ugu qoray oo aan ku leeyahay waxyaabahan oo kaleete ma ahayn inaad post garayso. Wiilashaadii aan nahay, innaga ayaa dhibsanay, wiilashaaduna way dhibsanayaan kuwii aa dhashay iyo haddii jiraan kuwo kale waalida u tahayba. Muuqaalkaana intaa ayaan jecelahay in aan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa mar kale, haddii channelka aad ku xiran tihiin, hal subscribe inaad siisaan, sababtoo ah subscribe-teen hoos ayay u socotaa. Bisha barakeysan ee Ramadaan waad ogtihiin, waxaan ku mashquulsanayn inaynu caawino qoysas Soomaaliyeed oo aan islahaa 100 qoys haddii aad gaari kartid caawi, laakiin dhowr boqol oo qoys Ilaahay nagu nicmeeyey amba noo fududeeyey inay afarkooda helaan oo qoys walba raashinkii bisha uu ku soomi lahaa guriga loo dhigo. Dad intaas qabta way yaryihiin, ma ku faanayo, laakiin waxaa jira youtubers badan oo challenge qaarkood aflagaada yahay Ramadaan ku mashquulsanaa. Ayagana waxaan leeyahay Ramadaanka dambe nagu daysada, ka faa'iidaysta khayrka oo walaalaha Soomaaliyeed bishaan siiya. Gudaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Inta aan dib u kulmayno waan idin jecelahay. Bye bye. Damiya telefonka.